Waxaa ku jirta guusheenna, falaaxeenna, inaynu meel kastoo khayra ka qayb qaadanno oo aynu dhismaheeda ka qayb qaadanno, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaana wa tacaala.
Halkaa imika 4 qol baa la diyaarinayaa, ka badan bay u baahan yihiin mustaqbalka, oo imikaba ardayda la hayaa arday intaa buuxinaysa weeyaan. Insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ee ahlu khayrka ah waxaan usoo jeedinaynaa inay markaskan dhismihiisa kasoo qayb qaataan.
Halkani waa bilowga dhismaha markiiska Nuurul Bayaan oo laga hirgelinayo magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan, Buurta Cas hoosteeda. Waa goob loogu talagalay in lagu baro da'yarta kala duwan xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Markiiskani ayaa markiisii hore ku jiray dhismo kiraa, haddase waxaa loo helay dhul loogu deeqay. Waxa keliya ay culimmada markiisku u baahan yihiin waa in laga soo garab istaago ka qayb qaadashada dhismahani. Culimada magaalada Boorama ayaana soo booqday, islamarkaana bulshada waxay ugu baaqeen inay soo garab istaagaan oo ay ka soo farxiyaan. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waxaynu iskugu nimidnay goobtan barakaysan, waxa weeyaan dhismuhu ka bilaabmay, iyada oo halkan laga wado madrasad waqafa ayna soo siyaarteen culimmadii magaalada. Waxaynu odhanaynaa mar haddii reer Boorami iyo ummadda macnaha muuqaalkeenanu gaari doono guud ahaanba ee Soomaaliyeed, aynu u soo baratanna insha Allahu tacaala. Macnaha danyartii ku jirto oo agoontii ku jirto oo qolo walba ay ku jirto oo waqafkiina la siiyo dhismihii maanta ay culummada halkan usoo istaageen, guud ahaan waxaan adkaynaynaa insha Allahu tacaala baaqa in laga soo jawaabo. Ilaahay idamkii waanaad ka soo jawaabaysaan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Boorama, gobolkan Awdal, waddanka Somaliland. Waxaanu halkan doonaynaa inaanu insha Allahu tacaala codkayaga ku biirino dugsigan ama markaskan cusub ee loo dhisayo taxfiid alqur'aan alkariimka, oo magaciisu yahay Markaz Nuurul Bayaan. Walaalayaal, waxaanu hadda cadceedda u soo joogsanay in aanu carabkayaga iyo codkayaga aanu ku taageerno oonu ku kaalmayno walaalka dugsigan mas'uulka ka ah oo arday aad iyo aad u badan meel ijaara oo kira ah ku haya, doonayana in meesha waqfiga ah uu loo dhiso oo u soo wareego oo qur'aanka kariimka ah ay dhalinyarteenna iyo maaragtay da'yarteennu ay ku bartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay inaynu khayrka oo dhan ka qayb qaadanno. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun baa Ilaahay yidhi. Waxaa ku jirta guusheenna, falaaxeenna, inaynu meel kastoo khayra ka qayb qaadanno oo aynu dhismaheeda ka qayb qaadanno, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna subxaana wa tacaala. Waxaan idinku yeedhayaa anigoo ah walaalkiin Maxamed Shiine in aad dugsigaa nala soo dhistaan, nagala soo qayb qaadataan, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan dhammaanin ayuu ka siinayaa qofka Ilaahay dartii wax u bixiya taageerana. Waad garanaysaan meel cusub oo la dhisayo 4 qol bay ka kooban tahay iyo musquulaheedii iyo xafiiskii. Macnaa waxa weeyaan koley lacag badan baa ku kici doontaa. Macnaa waxa weeyaan dadka iminka bilaabay waa dad muxsiniina oo intii juhdigooda ahayd kusii bilaabay, laakiin dhammaystir bay u baahan tahay. Qof kasta oo na dhegaysta oo codkayga ama muuqayga uu soo gaadho, waxaan leenahay adigoo aan dhinacaa iyo dhinacaa eegin, Ilaahay dartii nambarada meesha ku qoran ee aad arki doonto nagala soo xidhiidh, iyo inta magacayga ama muuqayga garanaysa ama nambarkayga garanaysaana si toosa ayay noola soo xidhiidhi karaan oo ay noogala soo qayb qaadan karaan. Macnaa waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga.
Sidaa sheekhu sheegay, Sheekh Maxamed Shiine jazaahu Allahu khayran, maanta waxaynu joognaa markaska bilowga ah ee durba meel fiican marayo, markasu Nuur Ilbayaan, oo arday maarkasa qur'aanka la baro oo macallimiintaasi ay baraan oo ku jira meel kira iyo ijaara ku jira, insha Allahu tacaala ay usoo wareegi doonaan. Markasku markaa waa markas taxfiida oo qur'aanka lagu baranayo. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa oo bulshada ugu yeedhaynaa inay ka qayb qaataan. Mar kasta oo maraakista qur'aanka lagu bartaa ay badato oo meelo badan laga dhiso, waa mar kasta oo dadku qur'aanka ay ku dadaalaan oo ay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka bulsho badan baa horeyba ugu xidhnayd markaska. Halkaa imika 4 qol baa la diyaarinayaa, ka badan bay u baahan yihiin mustaqbalka, oo imikaba ardayda la hayaa arday intaa buuxinaysa weeyaan.
Insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ee ahlu khayrka ah waxaan u soo jeedinaynaa inay markaskan dhismihiisa ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waa macallimiin aan garanayno oo aan ognahay juhdigooga iyo dadaalkooga aanu garanayno. Waa markas ku yaala magaaladii Boorama bartankeygii ee ku yaala oo bulsho badan ay dhinacyada ka xigto oo ay dad badani ka faa'iidaystaan, kuwo kalena ay kusoo biiri doonaan insha Allahu oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka bulshada waxaan ugu yeeraynaa in khayrka laga qayb qaato. Ilaahay baa le watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Si gaara xaafadda markaskuu ku dhex yaallo waxaan ugu yeedhaynaa inay iyagu qaybta u weyn ka qaataan dhismihiisa iyo yani waxa weeyaan barashadiisa ay wax ka baranayaanba ay ku dadaalaan.
Markaska Nuurul Iimaan oo bilow ah ahna ah yacni markas ku soo biiraya maraakista yani maaragtay gobolka, inamada markaa macallimiinta ka ahina ay yihiin dad caana oo la garanayo. Waxaan yani markaa anu hadalka maadaama ay culimmadu iga horreysay aan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay walaalahay, yani codka iyaga yani marka ciddii au gaadho, walaalayaal, cid alla ciddii ka soo qayb qaadata waxaan ugu ducaynaynaa subxaana, yani aan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu cimriga u barakeeyo, inuu awlaadda u barakeeyo, inuu arsaaqda u barakeeyo, in awlaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yani maaragtay xaajadaa ka aqbalo ayaan ugu ducaynaynaa.
Waalid ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu khayrkaa ka qayb qaadanno, kii xoog haya, kii muruq haya, kii wax haya, inaanaan yaraysan oo wax yar iyo wax badan wixii aan helna inaan ku darno ayaan u diyaar nahay. Culummada ka soo qayb gashayna Ilaahay khayr ha siiyo. Waalidiintana saasoo kale aan ugu baaqaynaa inay muxuu ahaa ka qayb qaataan insha Allahu tacaala, in laga qayb qaato oonan wax yar loo eegin oo nin walba wuxuu hayo uu kaga qayb qaato unbaan odhan lahaa. Anaa codka waalidiinta ku hadlaya waan u ducaynayaa culummada iyo inta xooga gelinaysa iyo inta kale fikirka gelinaysa, waan u ducaynaynaa. Ilaahayna naga aqbalo, markaskana Ilaahay noo dhammaystiro. Diyaar baanu nahay waalid ahaan inaan wax ka qabana haddii Ilaahay dhahay taalkaygu meel u gaaraba.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.